War degdeg aan wadaa. Warka aan wada magaalada Muqdishoaan ka wadaa. Guryihii halhal loo gelaya. Cabaadkii adduunka afka isqabsaday. Meel kastay dowladdu baaraysaa. Ma ku saxan tahay dowladdu mase way ku qaldan tahay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu samaynaya ma dowladnima mase dowladnimada way ka baxsan yihiin? Qaabka galabta magaalada Muqdisho guri guri lagu galayo ma dowladnimaday ka baxsantaha mase waa wax dowladnimada la shaqaynaya? Barnaamijkan sheergareeya abdheydaa jira. Xamar waa xabad muhurto caaway ragaan ogahay oon u ciil qabay oo guryaha lagu daadanayo oo hal hal loo raadsanayaa caawa ujeedaa. Soo dhawaada saaxiibayaalow. Magaaladii Muqdisho safmaraa laga maraa. Ninkii odawaaya ahaa waa loo gala gurigiisii, ciidamaa ku hareeraysan. Ha la weeraro iyo la weerari maaha laysku hayaa. Guryihii xildhibaanadoo dhan waa lagala soo baxayaa, hubkiyaa lagala soo baxayaa. Nin walba oo lagu tuhunsanaa mucaaradka ama inuu mucaaradka ku lug leeyaha guryaha lagu galayaa. Aniga xil guntada fekerkeyga, dowladdu waa inay ama awood yeelataa ama shacabka ay dhexda usoo dhigtaa talada oo doorashadii shala ay ku timid ay qabataa. Hadday awood yeelan weydo, waa inay shacabka dhaaftaa dowladdu. Waa aniga fakarkeyga, qof walboo Soomaaliyeedna wuu ila qabaa. Xaqiiqda dhabtaana oo dowladnimadu ay ku shaqayn kartana waa saas. Nimanka ooynaya oo dhahaya dowladdii awood noo sheegatay, maanta waa nala soo weerara, guryahanagayaa la soo gala, hoteelladanadayaa la soo gala, waa waray afka furanaya qeyladana. Edab waa in loo yeelaa oo dowladnimada ay edabtooda bartaan. Oo Xasan Sheekh inuu awood yeesho oo dowladdiisa awood yeelato ama ay shacabka ka hor wareegta, anigu wax ka dhexeeya ma qabo. Waa intaas dowladnimadu. Adduunka dowladnimadu nidaamay ku shaqaysaa. Qof kibray oo lacagaystay oo dhergay dowladnimada kama hor imaan kara adduunka. Hantidii shacabka iyo canshuurtii dalka uu dhuuqaya intaasoo sanana dowladnimada ugama hor imaan karo. War waa in la kala adkaadaa. Dowladdu waa inay adkaataa ama laga adkaadaa waaye. Waa sida dhabta ah waaye. Shalay waa usoo shaqaysay dowladnimada, soo maha? Edab yeela maanta, adoo edab leh oo edab leh, edab yeelo, edab ku jir guriga. Waxaan arkayaa rag badan oo Abgaal oo dhahaya: "War Mahad Xasan Shiikh uu ceebaynayaa, Mahad Salaad meesha ka bedel Xasan Shiikhow." Mahad Salaad hadduu meesha ka tago, ma amniya ma meesha Xasan Sheikh ma joogi karaa kulata? Haddaa galabta kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magaco Ilaahay, hadduu shaqada Mahad Salaad ka fariisto ama uu ka tago, saddex magaco Ilaahay, Xasan Sheekh inuusan filada kusii jiri karin 10 beri xataa. Haddaan galabta sheegaya, waa caddaynaya. Mahad Salaad ninka Habargidir hortaagan waa asaga iyo Faqi ninka la yidhahda. Habargidir nimanka hortaagan waa ayaka. Nimanka Habargidir baarkima waa ayaka. Nimankii awoodda Habargidir oo dhan fariisiye waa ayaka. Nimanka isheeg qolo walbaba Xasan ka baarkima waa ayaka. Nimanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ogashaa waa ayaka. Anaa hadda Mahad amar ku siinaya: war Mahad Salaado, inaad 7 beri keliya gurigaa ku jira, shaqan qaba, dowladda shaqadeeda ha qaban. Anaa kuu sheegaya, 7 beri keliya guda guri ku jira, dowladda shaqadeedana ha qaban, faraha ka qaad. Abgaal Cismaan, ciyaal yaryar oo dhahaya: "Xasanoo Mahadaa ku ceebaynaya, haddaada Mahad iska wareejin." Mahad meesha xaniyuu ku jooga ma baryu ku jooga? Waryaa la yaqaan, Mahad xaniyihiisu ku joogaa, intaas gusle egu ku joogaaniyo. Haddii Xasan Sheikh u wareejiyey galabta, waaba ku farxi lahaaba aniga. Xasan Sheikh intuu Mahad kasii dambeeyo aan xisaabsan lahaa aniga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magaco Ilaahay, in galabta Mahad laga wareejiyo meesha oo la yidhaha: "Mahadoo ka wareeg meesha," raalliyaan ka ah galabta. Sababtoo ah waxaan xaqiijinayaa markaas Xasan Sheikh hadduu uu sii joogo filada, raganimaan maaragta aan u leeyahay, adaa adkaada, Hawiyo dhanaa ka adkaataan leeyahay. Mahad xaniyihiisu Xasan Sheekh meesha ku joogaa. Haddaanu caddaynaya Abgaal Cismaan, Mahad meesha laga wareejiyo. Ciyaal yaryarahoo oo sandara raadisa oo waxay cunaan raadinaya, sida loo hadla aan aqoon, oo suuroonaya sida gabdhihii. War Mahad halkaas gusintaas le uu ku joogaa madaxtooyada iyo Villa Soomaaliya niyo Soomaaliya oo dhanaana ogol. Xasanna waa ka magac dheeraada haddeertaan madaxweynaha Soomaaliya xataa inuu istaago waxa ku leeyahay. Maduu ku baryayaa laangaabna maahana, waa nin laan dheeraaho saas u doobinaya wey u socdo. Waa aragta markuu qof walba uu leeyahay Mahadaa isku hadlaynaya amnigii dhammaa. Nacallaa aabihiin ku yaal adinkoo wax ka sheegaya Dudublaa. Hadda kahor waxaa la yidhi: "Cayr ma necebtihiinaa lasi ee aahay lacalle maxaa ku necebtihiinaa lasi?" Kii wax ka sheegaan kasii necaba. Ninku walaalkii anaa wax ka sheegi kara, laakiin markay ficil tagto waa difaacanaya aniga, waa ka dhicinaya, cayayaan oo dhan waa ka ridanaya. Anaa wax ka sheegi kara nin awalba anaa halkan usoo fariisan jiray, laakiin u dulqaadan maayo wallaahi. Cayayaan xunoo ka laalaada, naclaa aabihiin ku yaal, waana ka dhicinaya. Runtaan idiin sheegaya, hadduu Mahad shaqada ka tago, diinta Allah iga saara, Xasan Sheekh inuu filada joogi karin. Isagan ragnimiisu ku joogaa yaxnihiisa. Runtaan idiin sheegaya, haddaan galabta amar siiyo idhahdo guriga 7 bir isku soo xir.
Xamarna waa isla waalanaysaa, waa isla walaaqmaysaa. Xasanoo Mahad cayri. Xasan hadduu amarkiina ku shaqaynayo, Mahad madayn lahay kula ta, ma dayn lahay kula ta? Mahad wuxuu u qabanayo ogyahay. Xataa Mahad ma ogola inuu daqiiqad ka dhaqaaqo. Waa la isugu soo gelayaa guri walbaba. Dowladnimada awood ha yeelato, qof walbaba hubkaa laga soo qaado. Waryaa, kama qiimo badna Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Odow, ninka General Odowaa. Xasan Cali Kheyre oo astaantii qaranka ah xabadaa ku bilaabatay oo lala dhac. Waa ra'iisul wasaare, waa astaan qaran. Ma qabiilaa lagu weerarayo? Mursada lagu weerarayo? Haddaan qabiil lagu weerarayn oo dowladnimada loo dhimanayo, nin kasta waa inay xabad ka duldhacdaa oo dowladnimada kasoo horjeedo. Abgaaloo dhan inta diida dowladda waa inay xabad ka duldhacdaa. Hadday ka duldhici weydo, Xasanoo Murursadana waa beegsatay, Habargidirna waa beegsatay. Haddaan kuu sheegaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saasaan u qaadanaynaa. Habargidirna intii aad soo xabadaynaysa beegsi aan u qaadanaynaa, Murursadana beegsi aan u qaadanaynaa. Hadday nin walba Abgaal xabad ka duldhici weydo oo nin walbaba edab loo soo yeeli waayo, runtaan sheegaynaa galabta. Dowladnimada nin kastoo ka hor yimaada waa in kabaha lala soo dulmaro. Haa, Mahad Salaadaa soo haray, ciyaalka yararka ah oo sandareertada raadinaya oon ogahay meesha laga soo amray oo wada gondhobka ah oo gondhobyada la isticmaalay ahaan jiray. Mahad ha laga wareejiyo meesha Xashano. Warhaadha, sideedaba adoo madax bannaan soo hadal oo raga sida xil guntadoon lagu isticmaalin oo shaksi weligaa uusan ku dhex marin soo hadal. Haa, Mahad, anaa wax rabta kaa keenaya inaad ergaya lacag soo rabtid, anaa kaa keenaya hadda. Ha, haddaan kaa keenaya, waana ku aamusinayaa xoogaaga sandareertada markaan ku siiya. La soco, adoo aamusana baraha bulshada anaa ku tusaaya. Inta waxaaga kuu dhiibo, ha, inta waxaaga hoos kaaga dhiibo, adoo aamus noocaa taan ku tusaya dadka. Ha, aad baan idiin salaamayaa.